Munaasibadan oo lagu soo gebagabeynaya hanaanka kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo si habsamiya uga qabsoomay guud ahaanba gobolladii degmooyinka kala gedisan ay Somaliland ka kooban tahay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xubnaha komishinka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socda saddex xisbi qaran ee Somaliland, shir guddoonka golaha wakiilada, saraakiil sarsare oo ka socda ciidamada kala gedisan ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adaha Somaliland ka taakuleeya dhinaca doorashooyinka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Komishineer Siciid Cali Muuse, Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo sidoo kale Komishineer Cabdifataax Ibraahim oo ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waxaa dalka oo dhan ka bilowday diiwaangelintaas, taasoo ahayd diiwaangelin aan hore loo arag oo aan meel adduunka laga isticmaalin. Tiina alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin iyadana waa ku guulaysanay. Waxaa ku xigtay kaadh qaybintii. Kaadh qaybintii bisha tan awalkeedii ayaynu iyadana soo afjarray oo soo dhammaynay. Alxamdulilah, intaasiba si nabad ah ayayna ku dhammaadeen.
Oo kaadhkaas aanu qofka ku wareerin, qof waliba kaadhkiisa waxa ugu qoran goobta uu ka codaynayo dhabarkeedu ku qoran yahay. Xisbiyadana waxaan ku waaninayna marka ay la hadlayaan taageerayaashooda inay u sheegaan goobta ay ka codaynayaan inay tahay goobta ugu qoran kaadhka ay haystaan dhabarkiisa.
Horta si aynu u hubinno inay xogteena dhowrsan tahay, mararka qaar waxaanu maqnaa online. Marka online-kii aanu idinkaga qaldamin, xogta kaydinta serverku ma aha meel ku xidhan online, internetna kuma xidhna, cid alla cid kale oo haddii xogtaa ku saabsan oo gelaysaa ma jirto. Laba, serverku hawshiisii uu fushay, isagu waa inuu liistada soo saara kama dambaysta ah. Wixii intaa ka dambeeya waa kayd aynu dadka u haysano ee ma aha wax isaga doorashada saameyn ku leh.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday saddex xisbi qaran ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle.
Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qoslisee, ninunbay ka qoslin doontaaye, aynu u hambalyayno oo iyo inaan dalka iyo dadka ka ciidayn.
Waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka, annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqayno komishanka doorashooyinka.
Inaanu ka soo qayb gallo munaasabaddan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaadharka codbixiyayaasha.
Diiwaangelin xalaali hadday dhacdo, doorasho xalaalana la galo, natiijo xalaalihii soo baxdo, dee madaxweyne xalaala inoo soo baxaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, waxa uuna fariin adag u diray mas-uuliyiinta saddexa xisbi qaran ee Somaliland iyo xukuumadda.
Loo dul qaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexano xeerka anshaxa ee lagu gelayo doorashada. Waxay dowladdu iyadana waajibaadka saaran waxa weeyaan hantida qaranka dhex baa loo yahay, idinkana u haya haddaad tihiin xukuumaddii. Waxaanu idin faraynaa inaad ka waantowdaan in gaadiidka dowladda, shidaalka dowladda, TV-ga, raadiyowga, dhaqaalaha dowladda lagu galo ololaha. Waa mamnuuc, looma ogolaan doono in lagu ololeeyo hantida dowladda oo xisbi gaar u yeesho. Waynu wada leenahay, saddexda xisbi baa wada leh.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.